Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa haweenka 60 haddii aad ku aragto xubinkaaga taranka xilliga gogosha iyo galmada lagu guda jiro, xilliyada kale aad caadiga iska tahay intaba haddii aad ku aragto, ma sababto galmada joogtadaahi. Xubinka taranka ninkuna ma sababo ee waa xaalad caafimaad oo u baahan baadhis deg dega. Weliba waa xaalad tilmaamaysa inay critical jirto ama inay severe jirto ama in xaalad aada u khatar badani ay jirto. Arrinta koowaad waa xubinkaaga taranka oo dhiig ka yimaado marka gogosha iyo galmada aad samaynaysaan, oo dhiig ka yimaado. Gabadh bikra ma tihid, gabadh nin qabay baa tahay oo xaasa oo hadday doonto wax dhashay. Galmo iyo gogol baa odaygaaga la samaynaysaa, xubinkaagii taranka ayaa dhiig ka yimi xilliga a ku guda jirteen gogoshii. Waa xaalad aada u khatar badan, waana very dangerous thing. Waa xaalad markaa doonaysa in la baadho. Waxyaabo kala duwanina way keeni karaan. Dhiig iska yimi oo aan bikradii ahayn, oo adiga oo caruur leh oo naag weyn ahoo muddo reer lahaaya. Naag weyn waxaynu uga jeednaa yacni reer lahaa oo aan gabadhu iyadoo weyn bay bikra ahaan kartaa haddaan hore loo guursan, laakiin yacni adoo soo guursaday oo reerin badan leh ayaynu ka hadlaynaa. Hadday taasi kugu timaado, waa inaad isbaadhaa. Maaha waxay galmadu keentay, wax xubinka taranka ninku keenay maaha, waa xaalad soo korodhay. Arrinta labaad waa xubinkaaga taranka oo finan ay ka soo dulbaxeen. Taas iyada waa iska cad tahay, waa signs iyo symptom tilmaamaya in markaas ay xaalad caafimaad kusoo korodhay xubinkaagii taranka. Arrinta saddexaad waa xanuun saayida oo ka kacay xubinkaaga taranka marka galmada aad samaynaysaan. Haweenaydu xanuun way dareemi kartaa marka galmada la samaynayo. Saddex qaabun bay xanuunkaa u dareemi kartaa. Mid waxa weeyaan mid uu sababay xubinka taranka ninku, way dareemi kartaa, laakiin maaha xanuun ay jiif iyo joogba diidayso maaha. Waxaa kale ay dareemi kartaa mid ay xanuun ay ku raaxaysanayso ama markaas dareenkan iyo gariirka galmada ee samaysmay uu haweeneyda ku sababayana way dareemi kartaa. Waxay kaloo dareemi kartaa xaalad caafimaad inay jirto, laakiin xaaladda caafimaad marka ay jirto waa very severe pain in meesha lagu arko. Marka haddii xanuun aada u daran aad ku aragto xubinkaaga taranka xilliga gogosha iyo galmada aad samaynaysaan oo saayida oo aan raaxadii ahayn oo aan xubinkii taranka ahayn oo aan marka galmadii la dhameeyo aan kaa baaba-aynin oo xanuun saayida aad ku arkayso kula sii soconaya, iyaduna baadhis caafimaad bay kaaga baahan tahay. Arrinta afraad waa isagoo dhiig kaa yimaado xilligii adiga aan ku jirin xilligii caadada. Dhiig baa kaa yimi adigoon caado lahayn, ama maalmihii toddobaadkii caadada periodkaagii ayaan ku jirin baa dhiig kaa yimi. Iyana waa xaalad kale oo khatara oo tilmaamaya in markaa dhibaata ay jirto, markaa baadhis caafimaad aad u baahan tahay. Arrinta shanaad waa dheecaan uraya oo ka yimaada xubinkaaga taranka. Dheecaankaa uraya ee smelliga ah ee sifada leh haddii uu ka yimaado xubinkaaga taranka, isna waa mid kale oo ku tilmaamaya ama waa calaamad kale oo tilmaamaysa inay xaalad caafimaad ay jirto oo aad u baahan tahay in lagu baadho. Arrinta lixaad waa qallayl ku yimaada xubinka taranka haweeneyda, gaar ahaan weliba xilliga gogosha iyo galmada ay samaynayso. Haddii qallayl ay ka dareento saayida xubinkeeda taranka, xubinka taranku sidiisaba haddii uu qallayl yimaado, dhibaatooyin caafimaad ayaa jira. Galmada markay ku jirtana hadday dareento qallayl, oo siday u dareemaysaa waa maxay? Inaanay galmadii ku raaxaysanayn, in xubinkii taranka ninka ay xanuun ka dareemayso, in meeshii ay arkayso markaa xubinkii taranku inuu mudayo oo aanu ku siibanaynin, ama meeshii qoyaan aanay lahayn dabeeciyahoo dee soconaya xubinkii taranka socodsiinaya, ama wax.
Istaagaraynaya oo obstacle ku noqonaya ama markaa block garaynaya xubinkii taranka oo aanu si fiican u soconayn oo qalayli inuu jiro. Marka hadday xaaladaha haweeneydu ay dareento qallayl, hadday ka dareento xubinkeeda taranka, gaar ahaan xilliga galmada lagu jiro, waa xaalad kale oo u baahan in la daweeyo oo u baahan in la baadho. Markaa baadhis caafimaad ayaa arrimaha haddaa isku aragto aad tegaysaa. Galmadu ma sababto ee waa xaalado caafimaad oo kale oo u baahan mid kasta wixii sababaya rasmiga ahaa in la ogaado. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.